Wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan warbaahinta madaxa bannaan ee Tiin TV. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaq xooggan oo ka taagan gobolka Sanaag, khaasatan deegaanka Bohol, iyo sidoo kale dowladda federaalka oo mar kale ku fashilantay deegaanada maamul goboleedka Puntland, maayirka magaalada Caynabo oo isaguna lasii caraabinayo meel adag. Waa tahay, qodobadaasi qodobo kale xasaasiya halkaadi kula wadaagi doonaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxiib. Intaa ka horeysa dadka waxaa leeyahay soo dhawaada, fariinta culimadana guddooma haddii Alla ka dhigo. Dabeetana marka fariinta culimada dhigaha u dhigtaan, share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan, qodobadan iyo qodobo kale isugu soo laaban haddii Alla ka dhigo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay, yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, haddii aynu ku bilowno falanqeynteenna, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa wuxuu ka taagay gobolka Sanaag oo xaalad colaadeeda. Bal arrintaas nagu warbixin aniga daawadayaasha.
Gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Bohol, maalmihii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo jiilaha ka imanayay. Horaantii toddobaadkan ayuunbay ahayd, Cabdiwaduudo, markii halkaa uu ka dhacay dagaal iyo weerar, hal qof ku dhaawacmay, gaarna lagu afduubtay. Walow xaaladdaas meel ay jaanay ciidhigtay cidkood dambo ka warramaysa aynaan arag iyo waxay ku dhammaatay toona. Haddana saaka sidoo kale waxaa laga soo sheegay deegaanka is rasaaseyn kooxaha wantay deegaanka ay soo rasaaseeyeen. Ujeedada ugu weyn ee arrimahan ay u dhacayaan ayaa u muuqata mid lagaga abuurayo deegaankaas nabadgelyo daro. Beesha deegaanka degta ee beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante ayaa imika waxay wadaa waan waan nabadeed oo ay deegaanka iyo dadka deegaanku dib ugu soo laabanayaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Maadaama cidda haatan nabadda iyo waanwaanta laga dhex wada ay tahay beelaha Habar Yoonis Bari iyo beesha Naaleeye Axmed, qolyahan huwanta waxay doonayaan in isla beelaha Habar Yoonis Bari iyo beesha Naaleeye Axmed ay isku dhuftaan. Sidaas ayay usoo celcelinayaan weerarada deegaanadaas maalmihii u dambeeye ka dhacay. Waxa xusid mudan in ciidamada qaranka qiimo ka mid deegaanka Bohol ay ku sugan yihiin. Dhacdooyinka noocan ee soo noqnoqonaya oo kuwo hordhac u ah guluf colaadeed oo la doonayo in lagaga hortago nabadgelyo deegaankaas maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey ka hirgashay. Waxa xusid mudan xubno golaha guurtida inay halkaa u qaab qaateen sidii Shidan iyo Waqadariye beeli dhawaan isku dilay ay si rasmiya nabad ugu soo xidhi lahaayeen. Hase yeeshee qulqulatooyinka maalmihii u dambeeyey soo noqday waxay muujinayaan in deegaanada kooxaha huwanta nabaddiidka ee fadhigoodu yahay Soolbari ay ka wadaan falal amni darro.
Waa tahay, waayahay Cabdiraxmaan, ulajeedka arrintan lala leeyahay waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysa, waxaa la doonayaa in colaadii mar kale halkaa dib loogu huriyo. Maxay tahay ulajeedka Soomaaliya arrintaas ka leedahay, wax ka jiraan?
Soomaaliya dhowaan halkaa waxaa yimi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ciidanka dhulka ama ciidanka lugta. Taliya ku-xigeenka ayaa deegaanka Shidan iyo Waqadariye soo gaaray. Qolo labada deegaan ay kala duwan yihiin, haddana waa isku soonaha iyo isku soodin uunbay isugu fooraraan. Dowladda Soomaaliya halkaa waxay ka wadaa dhowr qodob, habeen dhowdaa faraqeeyey, laakiin haddaan dub ugu noqdo, dhowr qodob ayaa la tuhunsan yahay inay doonayso deegaanka inay ka hirgeliso. Waa qodobka koowaad, sahan inay ahaayeen ciidamadaas oo ay sahminayeen soodimo ciidamada Soomaaliya federaalku iyo saldhigyo barta ay ku yeeshaan, iyadoo dhowaan lagaga soo adkaaday guud ahaanba maamul goboleedka Puntland laga soo saaray dowladda federaalka. Halkaa inay jiidaha soodimaha ay ka hesho fadhiisimo ay ciidamo ku tababarato, inay sahan u tahay halkii iyo Laasqoray ay doonta dowladda Turkiga inay soo dejiso, iyo inay qiimeyn ku waday ciidamada huwanta ee deegaanada ku sugan si ay mushaar ugu samayso. Dhammaan arrimahaas ayuunbay hoos imanayeen safarka taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta Soomaaliya oo deegaanka u yimi. Marka la isku soo xuriyay, waxaa muuqda in dowladda Soomaaliya saameyntii colaadada gobolka ay qeyb weyn ka qaadanayso.
Waa tahay, waayahay Cabdiraxmaan, qodobka hadda intaa kaga gudubno, warar kale soo gaadhay waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya berihii ugu dambeeyey guuldarrooyin waaweyn bay ka wajahaysay maamul goboleedadeeda, weliba markii ugu dambeysay Puntland bay si aada ugu jabtay. Bal arrintaas iyo wixii ka soo kordhay oo safar madaxweyne uu ku imanaya iyadana dhankaas iyo madaxweynuhu Gaalka, bal noo sharax.
Madaxweyne maanta Dhuusamareeb xalay joog.
Waa tahay.
Gaalkacyo yimaadana waa suurtagal.
Waa tahay.
Waxay kusoo bogaysaa xilli wejigabixii u dambeeyey, guuldaradii u dambeeyey uu ka wajahay maamul goboleedka Puntland. Weerar iyo guluf ballaaran oo ku soo qaaday Puntland, Ciidamo uu ka dhex qortay, lacag uu ku bixiyey, saraakiil uu soo magacaabay, guud ahaan waxay kusoo gebagabowday ninkii ugu sarreeyey taliya qaybta 54aad loo magacaabay Jimcaale Takar ee lacagta ugu badan Xasan Sheekh ku bixiyey si uu Puntland qalaaqal ugu abuuro baa xalay toole la heshiisiyey sidii Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiis baa dhex maray. Hawshaasuna guud ahaanba sidaas ayay kusoo xirtay ama ay kusoo gebagabowday oo aad moodaa in gabalkeedii uu ku dhacay ama uu kusoo gaabtay. Waa shaqsigii u dambeeyey dowladda federaalka ku magacoona ama u adeegayey ayaa iminka noqday qofkii u dambeeyey dowladda goboleedka Puntland isu dhiiba. Xasan Sheekh safarka uu ku imanayo Galmudug waa safar la aaminsan yahay ama falaqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaan inuu hordhac yahay guluf colaadeed oo deegaanka ka curta, maadaama laga soo jebiyey gudaha Puntland, inuu shaar qabiil dib ugu soo weero gudaha Puntland labadan maamul oo 10kii sano u dambeeyay wax dagaal aanu dhex marin. Waxaa suurtagala maalmaha u dambeeya, maalmaha dambe soo socda, in guluf colaadeed u dhex maro.
Sida ka muuqatay
siyaasaanka sida ka muuqata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu foolxumo iyo wejigabax kala kulmayaa gudaha maamul goboleedka Puntland. Sarkaalkii ugu dambeeyey u shaqaynayana guud ahaan waa la qarameeyey.
Oo Jimcaale Takara.
Jimcaale Takara waxaana la wareegtay dowladda federaal, dowladda maamul goboleedka Puntland baa la wareegay. Sidaa daraaddeed iminka dowladda goboleedka Puntland ma jiraan ciidan federaal gudaheeda ku sugan. Sidoo kale waxa xusid mudan ninkii uu dirsaday isagoo Jubbaland, Cabdikariin Janan.
Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan isaguna inuu isu dhiibay Axmed Madoobe. Labadaa maamulba in weerarkii uu ku qaado sidaa kusoo fashilmay ama kusoo gabagabowday.
Aad lagaga guuleystay. Waa tahay, waayahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, maayirka magaalada Caynabo isaguna xaalad adag ayuu ku sugan yahay, maantana cabashaa kasoo yeedhaysay. Bal arrintaa noo sharax, waxay ka dhalatay waxay sal ku hayso.
Maamulka magaalada Caynaba, gaar ahaan maamulka degmada iyo golaha deegaanka, aqlabiyadooda ayaa magaalada Hargeysa ku sugan. Waxaanay gudbiyeen mooshin xilka ay kaga qaadayaan maayirka degmada Caynabo. Xildhibaanada aqlabiyadoodana waxaa keligun baa ka maqan baan u maraynaya haddaan khaldanayn, ama in kooban baa la joogta. Dhowr iyo toban ama 8 ama 9 in ku dhow ayaa magaalada Hargeysa aan sawiradooda ku arkay. Sidoo kale maanta waxaa ka hadlay magaalada Caynaba odayaal dhaqameed si adag u difaacay maayirka. Waxaanay fariin u diray gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo gobolada maamulada gobolka gobolada. Waxaanay sheegeen in maayirkan uu Cabdikariinka Caynaba yahay aan lana bedeli karin, haddii la bedelana Caynaba ay dib u dhac ballaaran wajahayso. Dhawaanun ayay ahayd markii maayirkii Berbera seeftu ay la haday, kii Burcana ay la haday, kii Gabilena ay la haday, kii Oodweynena ay la haday. Marka waxay u eg tahay imika sidoo kale Boorama laftarkeeda isbedel ka dhacay. Waxaa suurtagal in maayirkan oo dhawaan la doortay oo muddo dheer aan joogin isagana in seeftu ay la hada ayaa suurtagala, haddii aanu meel adag oo dowladda kamid aanu qabsan ama aanu ku ceegin. Caynaba yaa loo dooranayaa? Kuwii hore ayaa kusoo noqon doona mise qof cusub? Waa su-aal aan weli jawaabteeda aan la helin. Ceerigaaba ayaa noqonaysa magaalada qura ee weli aanay xilka qaadista maayirnimadu aanay saamaynin. Golaha deegaanku sidiisu joogo. Waxaa la eegaya ama la dhowraya tallaabada dowladdu ay qaado. Ma aqbali doontaa in mooshinkaasi uu sharci noqdo oo ay qabato kalfadhigaas, mise waa ay laali doontaa? Weli wasaaradda dowladaha hoose iyo weliba sidoo kale xukuumaddu midna jawaab kama bixin arrintaas.
Waa la sugay. Waa tahay daawadayaal, dhammaan wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasi inaga halkan nagala socota warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin TV. Tan iyo kulanti dambe, aniga Cabdiraxmaan waxaan leenahay isma dhaafno.
Nabadgelyo. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii na soo dhaqaaji, kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo.
Ooryaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.